Jaamacadda Horn International waa mid ka mid ah jaamacadaha Somaliland, basekeeguna yahay dalka Etoobiya. 4 sano ka hor, 2014-kii iyay ahayd markii aanu ka furnay campuska Boorama. Runtii jaamacaddu campusyada kala duwan ee ku leedahay qaybaha kala duwan ee Etoobiya waxa ay ka ciyaartay door aada u muhiima. Waa jaamacadda labaad ee kililka shanaad soo raacda jaamacadda Jijiga. Gaar ahaan xagga caafimaadka waxay qaadatay abaalmarino kala duwan oo kililka ah. Sidoo kale, intii aan muddadii gaabnayd ee aanu jaamacadda halkan jirnay, waxaan runtii, walow caqabado fara badan ay jireen sida Bahja ka dhawaajisay, haddana waxyaaba fara badan ayaa qabsoomay. Waa jaamacadda waxa ugu badan nambarka xagga dumarka, hablaha 70% waxaa ka kooban yihiin gabdho. Waxaanu isticmaalnaa manhaj aada u hufan oo ay maalgelisay UNESCO oo ay u samaysay wasaaradda waxbarashada ee Etoobiya, manhajkaas oo ah mid aad iyo aad runtii noo soo jiitay, laguna kalifay inaannu xidhiidh la samayno qaybaha kala duwan ee jaamacadda Etoobiya. Taasaana keentay markaa inaannu annaguna uga faa'iideyno bulshadeenna. Jaamacadda Horn waxay ku soo kordhisay gobolka programyo ay ka mid yihiin nutrition, oo ah markii koowaad ee gobolkeenna jaamacaddii koowaad ee markaa programka furta. Sidoo kale programkii imika Bahja sheegaysa, health officer oo iskugu jira clinic iyo public health iskugu jira, kaasina maxaa dhahday waanu ku soo kordhinay. Sidoo kale waxaa soo raaca nurse iyo midwife oo jaamacadaha kale leeyihiin. Jaamacadda Horn waa jaamacadda ugu badan marka xagga nambarka ratioda scholarshipkaanu bixinno. Runtii waa wax proof oo waxaanu bixinaa ardayda ugu sarraysa, waxaanu siinaa communityga qayb baan ka siinaa, waxaa kaloona dowladda lafteeda qayb ayaan siinaa. Sidoo kale waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah runtii, walow aanan ku dheeraanin caqabadaha kala duwan ee jaamacadda ay soo martay, haddana waxaa ka mid ah oo jaamacaddu door muhiima ka ciyaartay waxyaabihii kala duwanaa ee afartaa sannadood dalkeenu ku sugnaa, oo ay ka mid ahaayeen ka qayb qaadashada abaarihii Qolijeed iyo Dila. Door muhiim ayay jaamacaddu ku lahayd. Sidoo kale jaamacaddu waxay door ku leedahay oo arday hadda halkan abaalmarin ka siin doono ay aada uga qayb qaateen shuban biyoodkii, oo runtii abaalmarin la siiyey, taasoo wasaaradda caafimaadka aan ugu mahadnaqayno dhiirigelinta ardaydaasi aadka uga qayb qaadatay iyo shahaado sharafta ay guddoonsiiyeen. Dhammaan qalinjabiyaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan waxaan u sheegayaa, ardayda maanta halkaa qalinjabinaysa waa mid aanu ku kalsoonnahay waxbarashadooda, professional ah, isla markaa insha Allahu aan u rajaynayno inay ka qayb qaadan doonaan xuduudda caafimaad ee dalkeenna. Waayo waxaynu ognahay dalkeennu wuxuu ku jiraa xuduudda caafimaad dalalka ugu hooseeya. Maternal dhimashadeenu, dhimashada hooyadu aad bay u sarreysaa, xanuunada infectiousku aad bay u sarreeyaan, baahiyaadka caafimaad ee kala duwan dadkeennu aad bay u badan yihiin. Marka intaan soo saarnay iyo in kaloo ka badanba waxaan aaminsannahay in loo baahan yahay. Saa darteed waxaan aaminsannahay inay qalinjabiyaashu maanta yihiin xuduud caafimaad oo u soo kordhay dalkeenna. Aan u rajaynana insha Allahu inay wax ka qaban doonaan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii ay Bahja xustay oo suldaanka iyo wasiir Cumar iyo ay ka mid yihiin, aasaaskii jaamacadda.
Marti sharafta, ardayda halkan aan maanta xafladooda iyo munaasabadooda fadhinana, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Cilmigiinuna ha noqdo kii dadka iyo danihiinaba anfaca. Intaa markaan ka gudbo, saad noo sheegteen, waxa weye waa doorkii u horreeyey ee ay ka baxdo dafcad. Beri dhoweyd baan Hargeysa laga furiyey jaamacad baan yaan tagno, jaamacadu way nagu bateenoo markaas waxaan ku kula kaftabaan ku wuri marka laga cuudina dumarkii kolkay cuudinayaan Berigii hore tii dumarka waaweyn laga cuudin jiray, markaa calaqadaa cuudin jiray, waxay odhan jirtay: "Cudurkiinna alaarigii, caafimaadkiinna ha la arko." Marka badidu dee way fiican tahay, hadday taya raacsanaan weydana macno buuran ma yeelanayso. Iminka waa in wakhtigii tayada lagu tartamayay weeyaan. Jaamacaduhu iyagaa isreebi, waxay isku reebina tayada isku reebayaan. Waxaana la odhan doonaa: "Taasaa fiicane, ubadka inoo geeya." Waxaan ka dadaalaynaa taa lama dhacee carruurta inoo geeya, lamama dhacee carruurta inoo geeya ayaan ka dadaalaynaa. Waa sida uu Faysal sheegay, halkan tuhun baa laga qabaa. Macalineed baan tagnay, muxuu ahay, Sacuudiga, markaan xajka tagnay, niman madaxaan sheekaysanna waxay idhahdeen, markii la yidhi nala barayey, ayuu yidhi: "Boorama waa meesha tacliinta ugu horraysaan u haysanaa," buu yidhi. Magacaasi waa magac duulay, laakiin maanta inuu soo celinaa loo baahan yahay, in la soo celiyo. Cidda soo celinaysaana waa raggiinnaa jaamacadaha gacanta ku haya, waa ardaydaa wax baranaysa. Wax weeyaan cilmigii iyo aqoontii waxaynu moodnay internetka iyo WhatsAppka la gelayo iyo chattingka lagu shaqaynayo, kaasaad cilmi u qaateen. Cilmi maaha, waa aalado lagu shaqaysanayee oo cidi soo saartee, kii soo saarayba kuma shaqaysto, ubadkiisana ma tuso, kuma shaqeeyaan, mana arki karaan.
Hadal kooban, muhiimaddeeduna tahay garab joogsiga iyo ducaynta qalinjabiyayaasha maanta soo qalinjabiyey iyo dardaaranka mustaqbalka nolosha ay ku socdaan iyo qaabka ay u wajihi karaan. Kolley mas-uuliyiintiida ka horreeya jaamacadda intaad wax baranayseen bay idiin soo tilmaameen hayaanka dheeree nololeedaad soo marteen iyo hayaanka kale idiin dhiman. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa anna laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa." Ilaahay baa wuxuu ku ballan qaaday bini aadanku inaanu helayn waxa uu u socdo mooyaane, waxa uu u socdana inay arki doonaan. Maanta waxaad soo dhammaysateen aayadda wejigeedii koowaad oo waxay ahayd "Wa anna laysa lilinsaani ilaa maa saca", wuxuu u socdo unbuu bini aadamku helaa buu Ilaahay yidhi. Wejigii labaad ee ballanqaadkiisa idiin hadhay oo ah "Wa anna sacyahu sawfa yuraa", wixii uu dadaalayna uu arki doonaa. Waa ballan Ilaahay. Waxaan idinku soo dhowaynayaa mustaqbalka nolosha aad ku soo gelaysaan iyo tartanka dadaalka nololeed eed iminka jaamacaddii runtii aad u bixi doontaan. Jaamacaddan oo iminka soo dhammayseeni tu yaroo fudud bay ahayd oo macallimiin baa dhigta, imtixaan baa la qaadaa, natiijana waa la soo saaraa. Imtixaanka jaamacadda aad u bixi doontaani waayaha ka macallina habeenkiiyo dharaarta casharada dhiga, dabeecadahaagiyo wixii aad soo baratayna imtixaankay kaa qaadaan. Waxay eegaan inaad wax soo baratay, aqoon, dadnimo, dad la socod iyo dadaal intaa inaad ka soo dhex baratay jaamacadda. Waayaha imtixaan kaa qaadi doona. Raggeenna iyo dumarkeenna in badan soo baxday qaarkood markay mustaqbalka galaan way dadaali doonaan oo horey u soconayaan, qaar way cabsan doonaan oo dib bay u laaban doonaan. Waa tii la odhan jiray marka reerka la joogo raggu waa iska raguundheh, marka beerta la joogo qaar baa riyanuuga xagga reerka u yaaca. Marka beerta aad timaadaan, marka beerta nolosha aad timaadaan, in badanna riyaruug reeraha usoo yaacay noqon doonaan, in badanna dadaal, dulqaad, adkaysi iyo samir baa waxay kaga bixi doonaan nolosha inteeda kale oo dhan. Jaamacadda Hoon, saaxiibkay Maxamed Cabdi Ismaaciil oonu muddo dheer isku kalaas ahayn, madaxweynaha jaamacadda ah, waan ugu hambalyaynayaa inaanu isagu halkii isagu uu shaqadoon noqon lahaa, isagu uu jaamacad abuuro, ummadda wax ka soo saarayo.
Marka hore waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa jaamacaddan Horn International oo sida muuqata brogaraamo cusub inoogu soo dartay oo qaar aad loogu baahan yahay oo xagga ah caafimaadka ah. Waxa iyagana aad farxad weyn ah inay 75% ay habla yihiin. Halkaasay ka muuqataayo oo markii hore si aan arkay xaflad dumarku u badan yihiin, taasna waa hambalyo gaara ayaan hablaha siinaya, hambalyo haddi leeyahay. Walaalayaal ah, kolley Boorame waxa weeye waa tusaale fiican, role model fiican baa utihiin Somaliland. Imanka salaadiintiina kacdoo dhan mid kasta waxaa la yidhi markaan maalintii dhow Camuud joognay 28-kii bishana, waxaa la yidhi suldaankii kacaaba waxaa la yidhi gacan buu ka geystay dhismihii Camuud. Maantana suldaan kasta waxaa leeyahay wuxuu ka geystay gacan. Horta markaa waxaa.
Halkaasna tusteen inay salaadiintiinu ay yihiin dad sharaftii iyo suldaannimada ilaalinaya. Waxaanu idinka rabnaa inaad noogu ducaysa, annagana kuwa iyagii dhuunraac noogu dhuunraac bay noqdeenoo maalin meel bay kasii habli buraanburiyey ay ka soo heesayaan iyagana insha Allahu tacaala noogu duceeya walaalayaal. Intaa waa ii raacdaa si fiican buu Sharmaarkayada idiigu sharxay awooddiiyo tacliintu waxay tahay. Horta Sharmaarka waxa weeye waa rising star, waa xidig soo baxaysa oon jeclahay inaad ku wada dayan doontaan. Bahasha hoggaannimada iyo madaxnimada 50 jirka iyo 60 jirka kuma timaadee, yaraanta ayay ku soo bilowdaa. Waa hoggaan soo socda insha Allahu tacaala. Waxaynu arki doonaa isagoo maalin maalin ka mid ah mas-uul saraan arki doonaa insha Allahu tacaala. Ku dayda walaalayaal. Walaalayaal, waxaanan waddankeenu siduu isku bedelayna waxaa ka markhaati kacay Cabdiraxmaan, aqoon-yahan Cabdiraxmaan oo in badan ka maqnaa dalka ba uu ka sheekeynayey Xamar markuu tegey. Waa runtiisa, annagu waxaanu ahayn dadkii Xamar tegay 65-kii, waxna geysay aqoon aan doonanaynay. Habeenkii markay basasku naga tagaan meel aan seexanay maan heli jirin, ilaa la foolaan lugeyn jirnay.
Ilaahay baa mahad leh marka hore. Marka labaad, waxaan salaamaya dhammaan ardayda iyo martisharaftankan xafladda qurux baan isku timid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo dufcaddii koowaad ee jaamacaddan Horn ka qalinjabinaysay ee nasiib u helay inaan maanta idinkala soo qayb galo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, iyadoo jaamacaddii saa la sheegay shanaad ee ka furantay degmada Boorama ama magaalada Boorama. Waxaana si gaara runtii ugu hambalyaynayaana inay qaateen hal field oo caafimaadka ah oon isleeyahay jaamacadaha kaga duwan yihiin, sababtoo ah waxaad mooddaa in jaamacadaheennii awood iyo awood la'aanban boqolaal faculty un jaamacad walba furayso. Adduunyadu saa uma dhaqanto. Jaamacadu waxay ku kala tayo badiyaan ama ku tartamaan qolo walba faculties iyo field gaaray culays saaraan si markaa taya u abuuranto. Hadduu ninku 10 dukaano isku wada mida furto, waxaa laga yaaba in hawsh ku baahda dee. Markaa runtii aad baan ugu hambalyaynaa inay faculty caafimaad oo kala duwan inay culays saareen, waana si aynu u baahannahay inay jaamacaduhu qolo walba ay qaybo gaara ay culays saaraan si maarata ay tayo wanaagsan u soo baxdo. Waxaynu gaadhnay wakhtigii runtii waxaa la tayeynayey. Xaalkeennu wuxuu ahaa marka inuu beerleyna reer galbeed nahay, marka beerta la shiniyeynayo ee la qodayo ee shinnida sidaa ugu daadiyaan, waxay dhahdaan dad u bax oo dugaag u baxun bay odayaasheen odhan jireen. Markaa say u dhaqaaqnay saasay hor tahay. Markaa tayadii aynu u gudbaynaa. Marka hore waxaan hambalyaynayaa labaad hambalyo iyo bogaadin isugu darayaa arooska maanta iyo qodada maanta farxadda leh, 70-kan arday ka qalinjabinaysa, dhowr iyo 75-ka arday ka qalinjabinaysa jaamacaddan Horn. Aad iyo aad baa idinku hambalyaynayaa. Mabruuk baan leeyahay, alfu mabruuk, alfu mabruuk.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta ma bilon. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta shucuurtaydu aad iyo aad bay u faraxsan tahay, anigoo muddo badan shaqaale ahaa oo shaqada ku dhex jiray, haddana dib u bilaabay inaan waxbarashadayda sii wato. Maantana aan dhammeeyey. Awalna nursing aan ahaa, maantana degree midwifery aan dhammeeyey, taasoo alxamdulilaah macallimiintaydu ay igu garab galeen, waalidkay, ubadkay, walaalahay, aad iyo aadna aan ugu mahad celinayo. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Muddadaa dheer ee ii socotay jaamacaddu ii fududeeyey, maantana kaalintii koowaad aan galay, taasoo bishaa gudaheega aan ku qaatay jaamacadda anigoo 4 sano ay ii socotay oo dhammeeyey.
Isla bishaa gudaheedna sagaalka MCH ee Seef xakunto aan ku qaatay wanka shahaadad, isla bishaa gudaheedga aan kaa qaatay. Alxamdulilaah, Ilaahay ba mahadi u sugnaatay. Intii garab gashoo dhanna Allaha ka abaalmariyo. Aanan ugu talagalay inaan shaqada halkaa ka sii wado.
Maasha Allah, maanta waxaa shucuurtaydu aad ayay u faraxsan tahay, anigoo ah Siraad Cabdi Buux oo ka qalin jabiyey jaamacadda Horn University International. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan, ugu horayn waxaan u mahadnaqayaa xaajigayga oo igu garab galay, iguna waaniyey inaan jaamacadda galo, igu dhiirigeliyey ayaan ugu horraynta u mahadnaqayaa. Marka labaad, macallimiintayda iyo deankayga oo iyaguna kaalin weyn ka qaatay sidii ay noogu dhiirigelin lahaayeen iyo si waxbarasho fiican noo siin lahaayeen ayaan iyagana ugu mahadnaqayaa. Ta kale, waxaan ku faraxsanahay oon Ilaahay mar kasta ugu shukriyayaa aniga ah oo ah ayey ubadkaygana jaamacadda ka wada baxeen hortay, maantana ayey taagan oo ilmahan ayayda u ahaa maanta ay hor taagan yahay, iina geliyey fulaarka ayaan ugu mahadnaqaya. Ilaahay igu cimriga inay gaadhsiiyey awlaaddan ayayda u ahaa iyo anigoo ardayada oo ii gelinayaan maanta fuulkii. Dhammaanna waxaan u taaniyadaynayaa ama hambalyaynayaa ardayda ila qalin jabisay, macallimiintayda, dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda iyo asxaabtayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale ii suurageliyey inaan dhammeeyo digrigayga u horeeyey, first degree. Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan waalidkayga oo hiil iyo hoolba ila soo garab taagnaa. Waxaan si gaara u mahad celinayaa macallimiintii ii bartay sida wanaagsan. Waxaan kaloon halkan aad ugu mahad celinayaa faamilkayga oo iyagna i garab taagan.
Bismillah, marka hore alxamdulilah. Magacaygu waa Hadiye Maxamed Muuse. Waxaan ardayda maanta ka qalinjibisay kuna faraxsan inaan shahaadadii digriga ka qaadano Horn University, facultyga nurse. Aad baan ugu mahad celinayaa waalidka iyo macallimiintayda, dhammaan faamiligayga iyo saaxiibada Hindo garabkayga taagan.